Iyo berriis dhammaysaan mid tegayaa ma jiro, baaqigiinu waa sii joogayaa. Sidaa daraaddeed baan idiin kala jeclaysan kari waayey oo aan u leeyahay. Muxuu yidhi walaa ilkaha sare buuxi oo walaal kaabeylka wacniyo. Haya haya, oo miyaa la iscawriya? Haya walaa, war miyaa la iscawriya? Waayo, waryaanu jawaabin dadka masaakiinta. Waayahay walaalayaal, iga sheergareeya biliis. Warar degdega baan idiin sidaa. Hayagani waxa horaanu shubayno ee warar degdega baanu idiin sidnaa. Odaygii diyaarsaday ee cid walayba u diyaargarow. Aa ku soo dhowaado. Walaalayaal, cid wararkaan idiin soo gudbinayo dhaqaale igu siisaa ma jirto. Kimistay ku gooday xitaa halkan lacag kama sameeyo oo weliga shilin igama soo gelin, haddana waa anigaa xiiqsan. Waayahay, ujeeddo kaliya, istusnimo kaliya, edabdarro kale igama aha. Waayo waan isku kiishidi lahaa haddii istusnimo kaliya, edabdarro kale aan wado. Waayo waxaan ogahay aakhiriya adduun dadka iyagoo aan isku dhammeeyo wax alle waxaan ka helayaa inaanay jirin. Waanay dhici kartaa maanta dariiqaan raacayo in berri loo soo noqdo oo laygu yidhaahdo ninkaasi waa saxnaa. Waayo ninkaygana joobkiisa iyo jahoradiisa arkaysaa. Waxaan ku dadaalayaa dadkan inaan hogaamiyo oo aan hogaamiye u noqdo xilli xilliyada ka mid a, ama kimistay ku gooday aan ku horkaajo ayaabaan isku dayaya oo aan dee hiigsi gaadhsiiyo. Markaa inaan nabad iyo inaan colaad ugu taliyo, wallaahi inaan Soomaaliyeed oo ama Dhulbaantaa ama Habar Jeclaa ama Garxajisa ama Awala ama Araba ama Majeerteeno, wallaahi dhimasho uguma taliyeen. Ujeeddo kale aan leeyahay ma jirto. Meesha la isku dilayo waxaan u jiraa, walaale, 3000 oo kilomitir ama 4000 oo kilomitir. Ilaahay uun baan ka baqayaa, laakiin waxaan diidayaa inaan carabkayga iyo afkayga aan isku kiindhameeyo, aan naar ku muto anoo leh Daarood Isaaq ku socda, weligeen laynama dilin, weligeen laynama legdin, waa in Daarood la dhammeeyaa, waa in la rogaa. War cid rogmanaysaa ma jirto, war cid tegaysaa ma jirto, war dadku way joogayaan. War adigu ummadda inaad isku dirto weji xumo ha qaadan. Waxaan doonayaa kale inaan geyiga ummadda Soomaaliyeed anigoo sharfoon aan dhex maro oo guri guri la iigu soo dhoweeyaa baan doonayaa xilli xilliyada ka mida, oo dadku nabad aan ku suntanahay iyo nabad weyn ayaan kaloo doonayaa. Samcad intaasaan raadinayaa, aakhiriya adduunna inay anfacaysaan aaminsanahay. Aan ku soo dhowaado, biliis iga sheergare. Wararka saasaan idinku soo gudbiyaa. Aan ku soo dhowaado walaalayaal. In badan waxaan idiin sheegay, ama laba saddex leef ama afar leef waxaan idiin sheegay inaan Muuse doorasho wax la yidhaahdo u soconin. Ninka ku yidhaahdo doorashuu u socdaa waa beentii. Hadduu u socdana waa wax u diyaarsan. Maxaan u leeyahay taa? Muuse wuxuu u socdaa balayn dagaal la yidhaahdo oo hoos socda balaynka laguu sheegayo ee la yidhaahdo doorashada. Waayahay, balaynka doorashada markuu kuu sheegay muxuu uga jeedaa? Muxuuse balaynka dagaalka u hoos wadaa? Anaa idiin sheegaya. Aniga ayaa Muuse la socda dareenkiisa oo ku dhex abuuran. Waayo nin weyn baanahay, nin waayo araga baan isu arkaa, nin wax badan dareensan baan isu arkaa. Aan idin taabsiiya, iga sheergaree biliis. Muuse laba dareen buu idiin sheegay. Wararka kale degdegaan idiin sida waan idin taabsiinaya, ha iga degdegina. Muuse wuxuu idiin sheegay in doorashadii lasoo abjaray. Haddana wuxuu idiin sheegay in dalku dagaal u dareerayo oo ay xaafadii dhiiri gelinayso oo ay heegadii dhiiri gelinayso oo jaaskii iyo qanaayadii laynagu bilaabay. Qodob kalaa socda. Waxaa jirtay makhaayad Burco ku taallay oo aanu beri fadhiisan jirnay. Dabeedna nin odaya oo Ilaahay ha ka raalli noqdee, beesha Habar Jeclo, weliba beesha Solomadowga, oo aanu saaxiib ahayn, ayaa markuu arko iyadoo laleeyahay Somaliland dalkayga Somaliland ayaa heestaasaa nagu badnayd had iyo goor. Dabeedna intuu saa eegu yidhaa, "Waryaale, wartalow yaa ku haysta? Wartalow yaa ku haysta?" ayuu odhan jiray. Waxaa jira dad calankii iyo maradii innagu aynu samaysanay ee saddexda liid lahayd. Calan haddaad maqasho, midabkay doonta ha lahaatee, waa maro. Anigoo shaksiyo Garaad Maxamedaa marada samaysan karaa oo dabeedna gooryaa leel bayjaskayga iyo meelahayga aan idinkala hadlo soo dhigi karaa. Waayahay, waxaa jiray calan saddex midab leh oo Somaliland meesha loo yaqaanaanu ka soo jeednaa ay leedahay. Calankii waxaan arkayaa dumar buuraha korsan oo sita, waxaan arkayaa dad la heesaya oo calankayga oo sita. Waryaadhahe, Dunidu xigmad bay inooga fadhidaa inaynu maradeennaynu samaysanay inagu ku waalanno oo aynu 39 buurood korno. War xigmad uma arko, xigmad uma arko. Kani waa calan haddii laynagu ictiraafayo, haddaan cidina ictiraafayn, waa maradii saddexda liid lahayd. Haddaynu bedelo, waayo waa maradii un baynu bedelin. Haddaynu iyada sidno, iyadii un baynu sidnaa. Haddaynu weynayno, iyadii baynu weynayn. Waxaan arkaa dumarayow iyo dad la wadwado calanka, calanka, calankeen, calankaygow. War cid inagu haysataa ma jirto, cid inagu haysataa ma jirto. Qanaayadan heegiisanka iyo xaafadda ayaa hoosta ka riixaysa. Waayahay, aan ku soo dhawaado. Waan daaq tegey, waan daaq tegey. Please iga share garee, idaacaddana soo follow garee. Waayahay, horta dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, war maradeenna saddexda liidli hadday calan inoo tahay iyo hadday wax yaroo wacanoo Ilaahay inoo soo diray tahay iyo hadday koor ka igan tahay iyo hadday calanka Soomaaliya weyn ka weyn tahay, horta waa maradeennii uun saddexda liid lahayd. Cid inagu haysataana ma jirto. Ee horta ku xiiqina, faruunaya idinku jabin. Waxaa xigmad kale inoo dhaantay, odagaynu isdhaafinaa inoo dhaantay, deegaanadaynaynu nabad ugu talinaa inoo dhaantay, xigmad laynooga fadhiyaa inoo dhaantay. Waayahay, aan ku soo dhawaado. Iga share garee please, aan ku soo dhawaado. Dhowr jeer waxaan idiin sheegay, walaalayaal, inaan Muuse doorasho wax la yidhaahdo u socon. Waayahay, wuxuu u socdaa dagaal wax la yidhaahdo. Yaan lagu khaldin. Doorashada uu yidhi murankeedu wuu dhammaaday ee uu saxiixa ku dhaqsanayo, ujeedooyinka annagaa kuu sheegayna. Beesha Garxajis waa beelaha ugu cududa weyn le reer Somaliland. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Macnuu maaha inaan si kale u taageerayo, macnuu maaha inaan si kale jacayl gaar iyo love gaar iigu dhacay. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Garxajis haddaad maqasho waa hurmuudka beelaha Isaaq weeye. Mar labaad waxa weeye dadka ugu faaca weyn le geyiga Soomaaliyeed, waayo waa dad ilaa Etoobiya ilaa Soomaaliya gudaheeda kale cudud muuqata. Waa beesha Garxajis. Beesha Garxajis waa beesha ay doorashaday xaqa u leedahay kaga dhigtay. Waayahay, si beesha Garxajis loo isticmaalo ama xaaladii dhulka loo dhigo, macnuhu maaha inaan leeyahay dagaalada ha ka qayb gelina, macnuhu maaha inaan leeyahay nabadda ha ka qayb gelina. Way u wacan tahay iyaga qudhooda inay ka muuqdaan meeshay joogaan waxa ka socda nabad iyo colaad. Haddaba doorashada la soo abjaray macnuhu maaha inuu hadda doorasho inoo qabanayo, no, oo u socdo waa habeenkii xalay tegey. Yaan lagu khaldin, dameer ha noqonin. Waayahay, doorasho dhulka la dhigay baa laynoo sheegay, haddana dagaal baa hoosta laga wadaa. Maxaad u arki weydi? Maxaad u ogaan weydi? Maxaad una weyda? Durbaankan kale muxuu yahay? Waan ku soo dhowaanayaa wararka degdega ah. Waxaa la ii sheegayaa in beesha Solomadow la yidhaahdo iyo beesha Reer Yoonis iyo beesha Faarax Biciide laga diyaarsaday dad jin dagaagaya oo odaygu isticmaalayo, oo hee la yidhi noo dhiirigeliya reerihiinnii, waayo waa noo shaqaysaan oo shaqa ayaanu idin siina, sidaasi aanu ugu dagaalgallo dadkiinnii. Waayahay, dadkaas macnuhu maaha inaan leeyahay Solomada hub ha iibsanin oo ha diyaargaroobina. Macnuhu maaha inaan beesha Yoonis Cabdiraxmaan leeyahay hub ha iibsanin oo ha diyaargaroobina. Macnuhu maaha inaan leeyahay beesha Faarax Biciide ama Biciid oo dhan inaan leeyahay ha diyaargaroobina. Macnuhu sidan maaha, laakiin waa inaad fahantaa qanaaya hindiga meesha ku jira, waa inaad fahantaa. Muuse ciidan baynu u dhiibnay iyo dal wuu soo fashiliyey. Ilaahay koonka lahaa waa kii afgaran waayey isagoo Tukaraq dalku jooga waataynu u dhiibnay. Waa kii dagaal iska galay 22-kii. Cali Khaliif waa kii daaqadda ka tuuray. Waa kii ina Jabuutaawo reer Laascaanood oo Jaamac Siyaada qaadkiisii ku qabsaday ee inan kalu adeeryahay u magacowday. Wax ka yaalla inagoo aan garanay, waa kii u magacowday. Waayahay, xaaladdu markay halkaa marayso, Muuse waa kii dalkii dagaalgeliyey, waa kii reer Laascaanood iyo shacabku maamulayey ee u sakhirnaa ee lagu wareejiyey, waa kii dagaal ku bilaabay, isxariifiyey, waa kii ciidankii ka soo cararay, waa ka 400 ee maxbuusaan qiilba u haynin. Waayahay, halkaynu ka doonayna inuu 400-taa qiil u raadiyo, inuu dadkii dib u muqeeyo, inuu dadkii kaba aamuso, inuu xaaladda odayaasha u daayo, inuu guddida Garxajis iyo Boqor Cismaan iyo Suldaan Guuleed u daayo, halkaynu ka eegaynay, wuxuu wadaa inuu Beelaha Habar Jeclo beelo ka mida hubeeyo oo hoosta ka wado. Weliba ma hubaynayo oo hubka isagu uma iibinayo, waayo geesi buu noqon lahaa hadduu isagu reeraha teknikada ku taxayo. Waayahay, Habar Jeclo su-aal baan weydiiyey door hore. Waxaan ku yidhi: "Waryaadheen, Muuse bishan gudaheeda 4 milyan iyo 480 milyan oo dantii guude Maxamed Siyaad Barre ka tegey ayuu xaraashay." Hadal waa runkamaraysti, waa dantii guud Maxamed Siyaad Barre ka tegey, Ilaahay ha u naxariistay. Waayo.